Nabiyullaahi Muuse ayaa waxay ku dhaheen, maanakaa tuura waxaan wadno mise adiga? Waxay sii daayeen xadhkahoodii oo u muuqda masas iyo wax wada halaqiyo ah ood ka anfariirayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u waxyooday Ummu Muusa ayaa loo waxyooday. Waxaa la yidhi, markii aada dhasho badda ku tuur. Taabuud bay gelisay, badday ku tuurtay. Waxaa qaatay Fircawn dadkii ka agdhadhawaa. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaan kusoo jirnay kelimooyinkeenii qisooyinka ku saabsanaa. Waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala hadda qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Qisada ugu badan ee Qur-aanka kusoo laalaabatay, ee kolkaad Qur-aanka akhriyayso aada ugu soo laalaabatay, waxaa weeye kow ah waa qisatu Nabiyullaahi Muusa iyo Fircawn iyo reer Bani Israa'iil. Qisada Nabiyullaahi Muuse aad bay cajiib u tahay. Suuratu Qasas baa Ilaahay subxaana wa tacaala bilowgeeda ayuu kaga sheekeeyey, meelo badan buu kaga hadlay, laakiin qisada meesha ay kasoo bilaabatay. Reer Bani Israa'iil waxaa haysan jiray oo addoonsan jiray Fircawn oo ilahnimo sheegtay. Wuxuu go-aamiyey wixii wiila dhasho in la laayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u waxyooday Ummu Muusa ayaa loo waxyooday. Waxaa la yidhi, markii aada dhasho badda ku tuur. Taabuud bay gelisay, badday ku tuurtay. Waxaa qaatay Fircawn dadkii ka agdhadhawaa. Waxaa loo geeyey gurigii Fircawn. Aasiyat bint Muxaasim oo gabadha mu'minad ahayd oo Fircawn uu qabay ayaa gacanta ku haysay. Arrintaas waxay ku tusaysaa awoodda Ilaahay iyo bini aadanku ninka ilaahnimo sheegtay ee waxba gacantiisa ku jirin, sida aan meel kaleba iska daayay, isaga gurigiisi ninkii isaga Ilaahay sababta uga dhigi lahaa in la rogo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gurigiisa geeyey oo ku nooleeyey oo kusoo badbaadiyey. Soo ma aragtaan? Isagaa lagala cararhayay, isagii baa loo keenay oo badbaadiyey. Ina meel kale laguma badbaadin kare. Qisooyinka soo arooray waxaa ka mid a, marka qisada cajiibka kale waxaa ka mid a ee la socota, wiilkani waa ilmo yar. Faltaqadahu aalu Fircawna, aalu Fircawn baa qaatay. Hooyadeed waxay gabadh ay walaalayihiin bay u dirtay oo kolbalba ruuxii qaada la socay tidhi. Waxay ogaatay dadka qaatay ilmihii hadda in la naasu dhaariyuu rabaa, waa ilmo yar. Kadib arrintaas markay dhacday, inay raadinhayaan dad nuujiyo ayay maqleen. Way u tageen, annakaa nuujinayna dhaheen. Waa hooyadii moogta, iyadii baa nuujinaysay, haddana lagu biil iyo dhaqaale lagu siinhayay, waana wiilkeedii ogow ilaa uu ka nuugahay. Halkaasu kasoo kacay, kusoo kacay, kusoo baraabaariyay. Qisooyinka dhacay waxaa ka mid a, maalin maalmaha ka mid a ayay isagoo wiil yara isqoomeen Fircawn. Kadib wuxuu yidhi garhka uu qabtay, aduu si uusan Fircawn jeclayn buu wiilkan yarkii ula macaamilay. Marka uu inuu tallaabo cad ka qaado ayuu damcay. Marka sheeke bereley mehe, waa arrin sugan hadda la socda. Kadib wuxuu yidhi wiilkan yarka ah ayuu maamadii iyo mu'minadii Aasiyat bint Maxaazim ee isaga xaaskiisa ahayd ee mu'minadda ahayd ayaa u sheegay. Waxay tii, wiilkan yarkan waxba kala garanayn, miyaad hadda ka taxsi qaadan ooda hadda arrintaa iyada ciqaabi? Waa la aan itixaana la yidhi. Waxaa lagu itixaamay timir iyo dhuxul oo gudgududeen labaduba, bal inuu kala garto. Waxay dhahaan sidaa soo aroortay aathaarta, timirtuu dabca inuu qaato, Jibriil baa gacanta kaga dhuftay oo ku leexiyey dhuxusha, uu ku badbaadi. Fircawn iyo Nabiyullaahi Muusa qiso aada u dhib badan oo aada u dheer ayaa soo dhex martay. Suurado badan Qur-aanka aad iyo aad iyo aad buu usoo celceliyey. Waa miduu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii salaada lagu faralyeelahayey 50 salaadood uu soo qaaday oo Nabiyullaahi Muuse uu la kulmay samooyinka.
Oo ku yidhi 50 salaadood ma qaadi karto ummadaadu, ree Bani Israa'iil baan aada itixaamo badan, dhib badan kala soo maray, marka Ilaahay kula noqo. Ilaa shan laynooga soo reebo, shantaasina 50kii salaadood ajirkoodii ay leedahay. Soo ma aragtaan? Marka Nabiyullaahi Muusa qisooyinka soo maray waxaa ka mid a oo Suuratu Shucara ay ka soo 9 goor ayuu iyo qaala, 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 qaala. Fircawnna hadal dhahay, qaala Fircawn wamaa rabbulcaalamiin. Horta wuxuu yidhi, war ma adigana hadda garabweliilahayo igu taagan wiilkii yar aan soo koriye ah? Isaguna wuxuu ku yidhi, war inaad soo korisay reetolka iyo ehelkeyga inaad wa tilka nicmatun tamunaha calaya an cabata bani Israa'iil. Taasi nicmadaasi ma waxa weeyaan inaad addoommaha ka dhigato reetolkay iyo ehelkayga iyo usradeedii iyo xigaalkayga? Ma taasaa kuu banaynaysa? Qaala Fircawn wamaa rabbulcaalamiin. Fircawn baa wuxuu yihi, rabbulcaalamiin muxuu yahay? Qaala rabu samaawaati walardi wamaa baynahuma in kuntum muuqiliin. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun? Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Qaala rabu lmashriqi walmagribi wamaa baynahuma in kuntum tacqiluun. Qaala in ittakhadta ilahan gayrii la ajcalanaka min almasjuuniin. Qaala awlow ji'tuka bishayin mubiin. Qaala faati bihi in kunta min asadiqin. Faalqa casaa. 9 jeer buu Ilaahay qaala sheegay. Intaa wuxuu u xardhahayaa, u sharxahayaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan iyo makhluuqaadkan iyo insaanka ka damacsan yahay. Ilaahay buu sharxahayaa, sifooyinkiisu sharxahayaa, addoommaha Ilahay inay ka amar qaataan buu sharxayaa, Fircawn inuusan waxba ahayn buu sharxahayaa. Markaasuu yidhi, waan ku xidhahayaa haddaad hadda kolkii laga garhelo ruuxa jabbaarka ah, laga garhelo awood baa laysugu boolax gudoon, laysku yani laysku ciqaabi. Qaala oo xataa ma haddaan xaq la imidna miyaad xidi buuri oo miyaad xidhaysaa? Waa kii marka u yeedhay suxaradiisii, maalin la ballamay, suura Daaha ka sheekeynayso. Kadib kolkii laysu yimid, Nabiyullaahi Muusena soo diyaar garow baa la yidhi, isagiina wuu soo diyaar garoy. Maalin la yaqaana ayaa la ballamay. Waxay dhaheen suxaradii, wuxuu ku yidhi, haddaad ninkan maanta ka adkaataan waa saaxire, waxaa weeye waan idin soo dhawanayaa. Ha, Nabiyullaahi Muuse ayaa waxay ku dhaheen, maanakaa tuura waxaan wadno mise adiga? Waxay sii daayeen xadhkahoodii oo u muuqda masas iyo wax wada halaqiyo ah ood ka anfariirayso. Nabiyullaahi Muuse wuu jeedsaday. Ilaahay wuxuu ihi, laa takaf inaka anta alaclaa, adaa sarreeye eh, waxa weeye ha cabsan. Wa alqi maa fii yamiinika, gacantaada midigtaa wax ku sugan sii daa. Talaqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxirin walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Gacantaada waxa ku sugan sii daa. Ushiisii buu sii daayey, mas waa mas weyn bay noqotay. Ilaa maxay ahayd nimanka suxarada ay xaqiijisteen oy ogaadeen oy dhabaysteen waxan meesha yaalla inuusan saxir ahayna wax ka weyn yahay. Kolkaasuu dhaheen, qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin. Waxay ka yaabayna Fircawn una qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin rabbi Muusa wa Haaruun ayaan rumayn. Fircawn wuu soo boonay, wuxuu yidhi, waxaad u rumayseen ood u qaadateen waxaan shaqool aad isla ogeydeen buu ahaa oo aad ka soo shaqayseen. Marka waxaa weeye waxa isla ogeyseen weyde, waan idin gowracahayaa lug iyo gacan kala maxay ahayde kala jeeda ama laba kala dhinaca ama barbar aan isku barbar ahayn kala barbara ayaan idin law qatacana aydiyakum wa arjulakum min khilaaf walaw salibanakum fi juduuci nakli walataclamuna ayuna ashadu cadaaba waabqa. Qaluu lan nutiraka cala ma jaa'ana min albayinaat waladii fadarana faqdi ma anta qaadin inama taqdii hadihi alxayaata addunya ina aamana birabbina liyakfira lana khataayana wama akrahtana calayhi min asaxi wallahu khayru waabqa inahu man yati rabbahu mujriman faina lahu jahannama laa yamutu fiiha walaa yaxyaa waman yati mu'minan qad camila asaalixaat faulaika lahum darajaat lcula. Ilahay baa idinku dhaariya, bal dhegeysta. Kolkuu yihi, waxaan idinka jarhayaa lugaha, isweydaar baan idinka jarhayaa, waxaana idinku salbinayaa meydkiina geedaha salkooda. Saasaan laqadana id waarjulakum min khilaafi uma lausallimanakum fi jahannam wataclamuna ayuna ashadu cadaaba abqaa. Aniga ninka kaleeto waad ogaan doontaa ninka naga ciqaab kulun. Maxay dhaheen? Xaqiiqadiibaa iimaanka waa qalbigooda galay. Waxay dhaheen, lan nuthiraka calaa maa jaa'ana min albayinaat, wixii noo yimid oo xaqa walle inaanan kaa dooranayn. Waladii Ilaahay baan ku dhaarnay fadaranaa ana abuurtaye faqdi samee oo go-aan gaadh. Inamaa faqdi maa anta qaad, waxaad go-aaminaysa go-aami. Inamaa taqdi hadi alxayaat dunya, adduunyadan yarta ah ee maalmaha ayaad waxa uu ku kooban yahay Inamaa taqdii hadi alxayaat dunya, adduunyadan baad wax qaban kartaa, wax ka badan dil miyaad noo geysan kartaa? Inamaa taqdii hadi alxayaat, waa qadiya aad ruuxa mu'minka qalbigiisa inuu taabata ah. Inamaa taqdii hadihi alxayaat dunya, inaa aamanaa birabbina, Ilaahay baan rumanay. Bal waa nimankii hadda Ilahay rumeeyey, ducaad bay noqdeen. Liyakfir lanaa khadaayaana, inuu noo dhaafo Ilahay dembiganay, wamaa akrahtanaa, waxaad nagu qabsato, min asixr, inahu khayru wa abqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa joogahaya oo weligii jirahaya, ruuxu garab siida ayaa guusha helay. Waman yati inahu khayru wa abqa, waman yati, ninkii Ilaahay u yimaado isagoo mu'minana, fa ulaika lahum darajaat lculaa, jannooyin saru leeyahay. Ninkii isagoo mujrima u yimaadana waxa weeye naar buu gelhayaa, laa yamuutu walaa yaxya, uusan dhimanayna ku noolaanaynin. Marka waad garanaysaan suxaradaas waxay ay ka sheekeynayaan mu'miniinta iyo maxay ahaydee khayrka iyo wanaagga iyo dacwada iyo dadka oo loo naxariisto inaan ku dadaalo, oo dacwadii dadkaas ambiyada rususha ka shaqeeyeen aan ka shaqayno, oo aan ku dhimano, Ilahayna aan weydiisano inuu naga aqbalo, ikhlaas naga dhigo, inaguna soo bixiyo inagoo ducaada, khayr addunya wal aakhirana ina siiyo, dembigeena iyo kii waalidiinteena iyo ka carruurteena iyo kii xaasaska iyo ka muslimiintana uu inoo dhaafo, insha Allahu tacala. Intaasaan kusoo joojinaya. Wajazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.